Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada, waa Yaasmintiina channel, channelkaad igala socotid. Soo dhawow boqoradii Yaasmin Carsaanyo kuleh, kaliya laab igu soo dhawow weeyaan. Waxaan rabaa reactiono badan inaan bixiyo oo kokooban oo aanan sidaydii aan wax u dheerdheeran jiray aanan u dheerdheerayn. Dhanan badan, dhinacyo badan ayuu leeyahay. Shiino Culey oo mar labaad lasoo qarxiyey, Mrs Wall oo dhalinyar reer Somaliland ah ay xaflad kediisa ugu dhigeen magaalada Muqdisho, Fartuun Balbalaarka oo xaajigeedii lagu haysto, iyo Malyuun Rooble iyo xaajigeeda oon xoogaa ka taaban doono. Dacariyaan kusoo lalin, hadday kusoo lalisan aday kuu taallaa. Anigu waxaa laygu yimaadaa run cad oo qadhaadh badan. Liq biyo iskaga deji, haddaadan iskaga dejin karina ka huleel, meeshan kuma anfacayso. Meel khiyaali lagugu qanciyo tag. Tam up. Kuwiin Qaawan oo dhowr ere ka tiri xaaladda Malyuun Rooble iyo xaajigeeda, Musalifo iyo Fartuun Balbalaarku isku dhegan. Kusoo dhawaada horta marka ugu horeysaba soo dhaweynta iyo xafladda quruxda badan ee dhalinyaradii reer Somaliland ay ugu qabteen Mrs Wall magaalada Muqdisho si kadis ah. Miisig baa saaran, codkan xidhaya. Kusoo dhawaada. Wow, keeg qurux badan. Mrs Wall, sorry baa lagu soo qoray. Mrs Wall, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashiiro dadkaan ahayn, dadkaan kolbacayn ahayn, calool iyo orfiyow ala heestaa jecliya. Heestaas waa taa, taas waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo lagu soo dhaweeyey gunta gabdhaha nacamti xumaysa, gobtuma xumayse eh, hees dhalinyaradii ay ugu magac dareen oo aada u qiiro badan, wiilal iyo gabdho si qurux badan usoo dhaweynaya. Wow, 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 wow! Boqortooyo saasaa laydinka rabaa. Gob dhalinyarada Soomaaliyeed ama Somaliland ha kasoo jeedaan ama Soomaaliya ha kasoo jeedaan, Jabuuti ha kasoo jeedaan, Kililka Shanaad ha kasoo jeedaan, waa dhalinyaro isjecel oo isu urfiyow, waa dad wada dhashay, hilbo wada dhashay, hayb quraa tihiin. Saasaan idinka rabnaa inaad idinku isgarabsataan, mar walba isgarab taagnaataan. Hambalyo baan leeyahay Mrs Wall, hambalyo baan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ee xafladda quruxda badan u dhigtay. Gobanimo gob iyo caadkeed say samayn jirtay baad samayseen. Masolefo iyo Fartun Balbalaarko isku dhegan ayaynu soo qaadanaynaa. Kusoo caba.
Soomaaliya si qaldan lagugu aqriyay. Ani waxaa ku dhahay dumaashiyaa kusoo qoray TikTok, ma aragtay? Dumaashiya Cusmaan isoo follow garay kusoo qor. Maxaa qaldan?
Waa qaldantahay, iga deg horta. Naag yahay waalatay, deg deg abbaa, meeshaan kuuma lehe, deg. Naag yahay waalatay.
Waa masayrta.
Waa naag laadilaba ahoo nimankii islaamkiina dhacdo usoo fadhiisatay.
Waryaa Musalifo, Fartuun Balbalaarka u dhaaf ninkeeda, maxaa ka rabtaa? Qof yahay. Waaba xanaaqdayba Fartuun Balbalaarka. Beel kusoo dhawaada mar kalena, waa kusoo noqotay.
Naagtan Mustalifo la dhahayo oo ninkeyga daba dhigatay oo maanta oo ilbaxdayba sawirkiisa soo qaadatay. Nayaa Mustalifo, ani adi waa isnaqaanaa. Beri dukaan kastaa ku imaan lahayd, falkiisa gal aana ku furi lahayd. Hadeertaana gurigaaga usoo socdaa, gurigaaga esta balaasa ku yaalo, bololkaas oo toddobaatameeyadii dhisnaay aan usoo socdaa. Mustalifo, ninkeygaa ka foqi waysay, waana ka heli waysay. Baaroy markhaatiyaha Mustalifo cesho, baaro baaroy Mustalifo cesho. Mustalifo, haddaa ani iida beri Labadeena mid dhiman waanin.
Baaro waaye.
Naag mi waxaa ninkayga daba dhigay oo sawirkiisa iyo wixiisa usoo qaadanaysa ee luuqyaha ugu wada hadlayaan.
Luuqada.
Anigana anaa kasay stupidka bastardka oo fucking.
Bahashu maha layska waalay maraysaa mise runtii bay taagantahay?
Naagaa wixii daba dhigay anaa yaqaan. Horta intaa ka dhex baxo WhatsAppkii geey naagtan mus.
De hadday run tahay, Fartun Balbalaarkoy, qoobka ka xidha ninkaaga, xadhi ku xidho. Maxaad gabadha wax ka xaganaysaa? Musalifo, maxaa qaldan? Awal miyaan Musalifo la qabin? Waxaan waa prank baa umalaynaya, waxaan waa prank baan umalaynaya. Impossible. Caqligal aniga ilama eka sheekadani, laakiin waynu dhowri doonaa. Baryahan dambe waa iska ilaaliya inaan yaa gaadhi dheeraynaya aan qaato, mid gaabinayaan qaataaye. Bal aynu kusoo dhawaano fanaanadeeni weyneyd Ilhaan Xarago iyo ninkay soo xiraynaysa.
Maadaa war hayaba? Warka ugu darnaa adduunka miyaan kuu sheegayba?
May.
De meeshii maalintii dhawey way ogaayeen Snapchatka, cid walba waanu sheegay, ma garatay? Aan ku lahaa waxaan rabaa inaan odagayga aan Soo qataara aan ku dhahaya, ma xustaa? Balaayan adna inaad leed, ma xustaa? Adna igee wiiga dambe maxaa lagu geynaa? Koollu kugu noqonayaa. Musqusha haddaad gasho uu ku daba taagan yahay, shopping haddaad ku daba taagan yahay, gabadh hadday ku timaado oo dee dumarku sheekaysanayaan waa dhex taagan yahay. Sababta ma taqaan? Inuu kaa daba hadhamaba raba, laakiin anigu maan rabin dee koola noocaasa. Imika haddaan wadaad ku tagon ku idhaa iga fujina, waxaan ka baqaya inuu gebigiisaba tirtiro, dee ninkuu iga cararo.
Taasaa lagu qaatay.
Ya maxaa bal talay soo siiyo.
Maba kaaji kartid haddii kale.
Ninkii aan saxay. Anuu igu daba dhegayay, wax igu daba dhego ilaa musqula ila geliya, anigu maan rabine. Bal tala keena dee, anaa badgalay, anaa badgalay. Ifraaxay ka joog, ka joog. Farxiya ka joog, ka joog, aan isku doonin baan ku idhi, anaa badgalay way.
Ilhaan Xaraga waa matashay, good. Naaga waxaa sameeyaa way jiraan. Ilhaan Xaraga mayn samayn, laakiin waxay ahayd uun baraarujin, wacyigelintay ka mid tahay. Waxaan dad sameeyaa jira, waray ka waantooba, dadka maryaha ka dhaqaajin. Qaar baa intay isdhahaan kaxayso, kusoo xerogeli, ha kugu fiicnaado, ha ku daba laalaado, kadeedkaasi haystaa. Aday kuu taallaa, naag iyo nin wixii wax sixirada ee rafaadkaa isku gala, aday kuu taallaa. Warna aakhiru jira, aakhirana xisaab baa kaaga horeysa aan la isaga jimcinayn oo qiyaamaha kula soo xaadiri doonta. Adduunkana waa kuu cidhib xumo. Waxaas horta anu dadka belief garaysan miyi inuu wax iga qaadi karayaba ma aaminsani. Kan sixir la leeyahay, ninkii Shiine Culey ahaa oo mar kale haddana maradu ka dhacday, macawistaa iga dhacday, ma fahmin waxweyn miyay arkeen, ma fahmin. Bal horta aynu kusoo dhawaano, kabacdi baynu tagac tagac oranaynaaye.
Banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata, gabadhaasa qurux badan. Aaminada si dhinac ba kala saaxiibtahay.
Waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamina ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxaa ku jira codka haddaan
Waxna la tus, waxna noo laaban, ku soco.
WhatsAppka waagaa dib dhigdhigaysanay waxaa ku jira. Waa naagtale guriga haagan iska fasax, furataan ama Dortmund guriga inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga dib dambe iyo arkimayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka adiga mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaa marka waxaan ku idhi, waa wacay, walaali, waxaan ku idhi an xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto? Anuu ninkaaga miyaan kugu bixi baa ninkaaga u tegaya hadduu iga kaa qabsan waayta kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, baloog bay saartay oo dhaho, walaalo no, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo ya naagta aanow annagii bay naga dhex shaqaysay. Walaalo, gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalo, gabadha naga cesho. Intaa ceeba.
Waxna la tus, waxna noo laaban, ku soco.
Iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook iga qaban waayo. Wuxuu nin baa fiya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa. Abow macaano, haddaa rabta ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado ya mobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan ku imaado baa mobeelkay ku jira. Waxaa duniyad ah hadda codkaa cid ku jirta. Eeg, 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 waa eeg, waa markaas waa sanadka hore, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii tuftay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahuna astur ceebtayadii ceebtii waalidkaygaba, ilaahu astur. Shiine, waxaan kaga yaabay inaan kugu soo taraarina ma rabo, laakiin waxaan kaaga yaabay xaaska aa qabtid sidee awood ugu yeelan kartaa naa kale inay dhexdiina soo gasho oy xaaskaaga kugu dirto? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishiisa laga arke ushiisaa lagu tumaa. Xaaskaaga iyo adiga sidee saddexeeya usoo dhexgeli karaa? Sidee qof xaaskaaga kugu diri karaa? Waa su-aasha aan ku weydiinayo. Anigu waxyaalahan kale iyo qurunkan iyo sinadan iyo waxaanad ka sheekeynaysid, waxaas waxba igama gelin. Ilahay baa kaala xisaabtamaya, idinkala wada xisaabtamaya. Adiga intaa isku shubanaysaan ama isceebaysta ama isdaaye. Codad kaloo aada u fanxunna waa arkayo la wadwado. Su-aasheedu waxa weeye, Shiinow, xaaskaaga xilahaaga sidee qof taleefon kaala hadlay ama asxaab kula usoo geli karaa baddaa oo uga hadli karaa? Stop ma oran kartid, kama hadli kartid xaaskayga iyo qoyskayga iyo arrimahayga? Maxaa kaa qaldan? Ma nin jilicsan baa tahay?
Sidaa dadka u xagxagatida looma adka in adeer Shiino, sidan aad dadka u xagxagatid ood u qararaclaysid ood wax u kala jartid ood qaqaqaqacda u haysid, sho umaba adkidba. Balaayanu aragnay xaaskaaga sidee qof saddexeeya, walaalkaana ha noqdo, walaalkaa hooyada ay aabaha dhaleen ha noqdo iyo walaashaa ha noqoto kula dhalatay, sidee qof saddexeeya dhexdiina usoo geli karaa? Sidee xaaskaaga uga hadli karaa? Aniga naagaan asxaabna inta ii timaado ninkayga arrimihiisa kama hadli karta dee, haddaanan anigu aanan kula jirin, aanan anigu kula safnayn, aanan anigu intaan ula tago aanan uga dacwoonin oo anigu aanan uga sheekaynin oo anigu aanan badahay kusoo darin, ma soo geli karo qof saddexaad aniga ninkayga waxna dhex yaalla. Waay, sidee say u dhacday waxaasi? Shiine, dhaliishu xaggaaga weeyaan, xaggaaga weeyaan. Meesha xaaskaaga looga soo dhacayna waa xaggaaga, wax walba meesha ka qurmayna waa xaggaaga. Waxay labadii xaqdarrada ku heshiisaana xaqay ku celowdaa. Ma adiga manaal bay idinka dhex shidan tahay hadda? Ma labadiinaa tolow tanaa ka qurux badan xaaskaaga? Ilaa heerkaas sidee buu qof u gaali karaa badda gurigaaga iyo reerkaaga? Mas-uuliyad darradaad noo sheegaysaa Shiine, wax kale noo sheegi maysa. Wallaahi bilaahi, mas-uuliyad darradaad noo sheegaysaa. Sidee qof kaloo saddexeeyaa naagtaada quruxdeeda iyo tanaa ka qurux badan iyo tan waa fool xunta iyo tan kala dooro iyo caqli ma lihid miyaa? Ma nin la tujiyo oo la hogaamiyaa tahay? Shiina, waad dhiiqaysatay, waad isku xaartay Shiine, isberiyeel baa sida. Laakiin aniga kana igala kulul, hadalkii kale kana igala xun. Awal waxaa tiri nin ragan oo nin ragna ceebe ma qabato, sinadana maba sinaystaba, sinadiisu waaba xalaal baa tiri adigu horaaba taa u qiraatay, taa kaala hadli maayo. Laakiin arrinta qoyskaaga qof kale inuu soo galo, wallaahi liidashadaada nin tusasaya bilaahi iyo jilaacaaga, inaad nin jileec tahay oo naagtiisa naagaha kale kala sheekaysta oo reeraha kale kala sheekaysta ayaad noo sheegaysaa. Siday naagi kugula dhacday intay kula soo wacdo inay kugu tiraado naagtaada naagtana ka qurux badan? Ma wax la jeheeyaa too la tugjiyo? Xanaaqin inaad runta kuu sheegayaa, runtaan kugu heli, runta ayaan kuugu helinayaa. Intaan been kugu dhayi lahaa, asaagaaga way kugu caayayaan beritoole, wallahi waa lagugu caayayaa, kaftankana waa lagaaga helayaa. Naag baa igu tiri naagtaada malaal baa ka qurux badane, tan yaan ku dhaafin, tan faraha ka qaad. Waxaas qashinimaan u aqaanaa. Waxaa wallahi ma u aqaanin wax qurux badan, kumana qurux badnaa. Nin weynoo caanaa tahay, in adeerow xishood, xishood, in adeerow xishood oo marwadaada u tubdho. Ukaadiya bal Kuwiin Qaawan oo laba erey ka tiri iyadu ka rog oo laba saar. Kuwiin Qaawan bada waaweyn baa gashay oo badaha waaweyn uma baahni in la galo. Muuqaalka kale iga baxsaday, mobilka kalena wuu iga dameeyaa. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho arrinta Malyuun Roble iyo xaajigeeda ee baraha bulshada sidaa u dhex guureysa. Qolal badan oo laga soo furtay iyo dad badan oo hadal haya iyo dhan walboo loo jiiday ayaa arkaya. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Malyuun iyo ninkeedu Mukhtaar soo ma ahayn, labadiinuba waad khaldantiin, labadiinuba ma saxnidin. Waxaad ku dhawaaqaysaan aad ku hadlaysaan aada wax u foolxun weeyaan, kamana aanan helin. Okay, taasi waa taa. Dadka baraha bulshada soo galay ee qoloba dhan rartay, ee qoloba dhan uga jawaabtay, ee qabyaalada qaar riixday, ee kuwa kale qabyaaladu riixday, ee qabyaalada isku wada bursanaya iyo dad badan oo run sheegaya. Shalay live baan soo galay, nin madaxweynaha TikTok mise maqan suldaanka TikTok waxaa la yidhahdo, suldaanka maxayga bartamaha iyo waxaas oran jiray, uu ka yahay garhayeen. Gabdhaha soo qabsaday, wiilal baa soo qabsaday. Horta kuwa wiilalo sidaa saa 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 Malyuun kabaha dusha ugala maraya. Waxaan ka yaabay ninkii soo qabsadaaba Malyuun buu haystay, naagtii soo qabsataana iyadu unbay haysatay, naagtii soo qabsataana gabadh unbay haysatay, ninkii soo qabsadaana gabadha unbuu haystay. Wax lagu haystayna waxay ahayd adaa isceebeeyey. Waxaa tiri ninku wuxuu ahaa yaa biriq buu ahaa, waxba meel muun gaadhsiin jirin, ilmahan yaa kaa dhalay hadduu biriq ahaa. Ma waxaad moodeenuun nin wax adag wataa inuu wax dhalo? Markaan horta idinka idiin jawaabo, qoladii nisaa hadlaysay, nin wax adag wataa waxba ma dhalo, mid daadiyey baa wax dhalaa, oo biyahani hadday marba ku guraraan way dhalaysaa. Ma garateen? Taasaan idinka leeyahay. Rag iyo dumar taasaad ka wada hadlayseen. Ceebtana ta gabadhu waa ceeb, laakiin ta ninku ceeb maaha. Wiilkaas waa wiil naadeerkaya. Anigu wiilkana ma raba inaan ugafo, gabadhana ma raba inaan ugafo, lakiin labadoodaba inaan xaqiiqada gacanta yara saaran rabaa. Wiilkaasi wax 100% qaldan buu sameeyey.
Wuxuu 100% wax ku qaldan sameeyey, ku sameeyey gabadh umula oo la qalan, oo aada ogtihiin umusha dumarka inuu depression ku dhaco oo xanuun ku dhaco oo dhibaatadeedii kaleba haysata, ayuu intuu furay haddana wixii kaga yimid intuu u dulqaadan waayey halkaa horteena wuxuu la soo fadhiistay: 3 bilood baan xaaraan kula noolaa. Ragga Soomaalidana ceebtooda mehe, waa caadadooda inay sinada ku faanaan. 3 bilood baan xaaraan kula noolaa. Wuu xeerin waayey gabadhuu qabay, wuuna xeerin waayey ilmuhuu dhalay. War haddama garateen? Wuuna xeerin waayey ilmuhuu dhalay, wuu xeerin waayey diinta Islaamka ee suuban, wuu xeerin waayey. Haddii gabadhaasi ay iyadu odhan lahayd xaaraan buu igu haystay, social media wuu isla gelgelmi lahaa. Saacaddana Malyuun Roble kuma jirteen social mediaha. Mar horaa la riboodi lahaa, la bloogi lahaa, la tuuri lahaa, sababtoo ah waa naag. Naagi say u oran kartaa waan zinaystay? Naagi say u oran kartaa waaban sinaysta, waa layga maraya? Maba oran karta dee naagi. Nin unba oran karo, ku faani kara oo keliyaha iyo ku dhacaale. Diinta Islaamku meel kaga dhacay, dhaqanka xunee aad saa u guntataan buu meel kaga dhacay, ninnimadiibuu meel kaga dhacay. Intaas oo sharaf darre iyadoo loo jeedo ayuu maantana weli kusii tiiqtiiqsanay. Waxaan arkay shalay isagoo cod ku leeyahan: naagaha iyagii baa naaga jilicsan noqday oo liitayaal noqday, naag lamaan tirsadeen oo lama caytameen, hadday caytami lahaayeen oo halkan soo geli lahaayeen. Hallo, naag Soomaali waa la bartay wax laysku jabiyey iyada inay tahay, wax laysu diro iyada inay tahay waa la barta. Intuu wixii cay uu oran lahaaba uu yidhi oo wixii gabadh lagu baabi'in lahaaba uu ku baabi'iyey Malyuun, ayuu haddana wuxuu u baaqayaa inuu gabdho reerkooda soo geliya dagaalka 90-kaba caydu socoto. Nin sharaf iyo karaamo leh oo diin iyo dhaqan ku dhaadanaya waxaad samaysay ma sameeyo, Mukhtaar in adeer. Runta markaan kuu sheego, waad isceebaysay, cidhibta awlaadaada ee dambe baad meel uga dhacda. Ilmahaaga godobta aad ka gashay horta mid yar ma aha, waxayna dhex taallaa social mediaho oo 20 jirkiisu ka shallaayi doonaa. Isaga keliyana ma saameynaysa, ilmo kastaa dhasha way saameynaysaa, oo waa la hor keenayaa muuqaalkaaga. Waxaa la odhan doonaa: waa kan aabihiin sidaa lahaa naagtii uu qabay, waa kan aabihiin isagoo cimri ku jiro sujuud la sinaysanayay. Waxba Malyuun ha u hamran oo waxba ha u kala reebin, laakiin adigu taada ma ka fikirtid, tase awlaadaada ma ka fikirtid? Maye, kamaadan fikirin. Mas-uuliyaddii lagaaga baahnaana adigii iyaduba waad gabteen, because intaad halkan soo fadhiisateen baad gogoshiinina la hor timaadeen. Dadkuna haddii mar xishoodku uu saa uga dhinto oy akhlaaqdiiyo diinta saa uga aradaan, waa mushkilad weyn. Wax aad iyo aad iyo aad iyo aada u foolxun baad samaysa ood waliba adigu samaysay. Khaladkoo dhan anigu aadan dhakada kaa saaraya. Gabadha umusha ah ee qalnayd ee dhibaatadu haysatay ee walaca soo martay ee 9-ka bilood uurka soo lahayd ee iyadoo umula aad saa u gabagabaysay, midhkaas oo khalada ma saari karo, because xanuun aad adigu ku ridaaba haya. Adigu xanuun aad ku riday iyo ilmahaada uurka ku siday ayaaba hayaba. Adiga maxaa ku haayay? Cudurdaar adiga anigu kuma hayo aan doqonnimo ahayn, ma garata? Cudurdaar aan doqonnimo ahayn wallahi kuma hayo, because haddaad nin raga oo nin rageeda aad tahay, dhaqankii nimanka Soomaaliyeed lagu koriyay waxaa waradoo lagu caayaya dhaqaaq. Aaway dhaqankiinii? Dhaqanka annagaadna xasuusataan miyaa markaanu dhinac marno? Aaway dhaqankii ninka Soomaaliyeed lagu soo koriyay ee ahaa gabadhu iyadoo ku caayaysa dhaqaaq, iyadoo kugu dhufanaysa gacanta isaga dhigoo dhaqaaq? Aaway dhaqankii? Maxaad dhaqanka u ilaalin weydeen? Dhaqankiisoo gabaay. Dhaqankiinu ma wuxuu ahaa inaad gabdhaha la tirsataan ood gabdhaha caydaan? Halkan waxaan fariin kale uga dirayaa naago soo qabsanayay shil oo dhan beeshashka laga soo furtay arrintaa. 50 baanu nahayo, annagu naagama nihino, annagu naagaanu nahayo, nus baanu nahayo, 50 baanu nahayo, caqli ma lihin. Isagaa naga caqli badnaaye ninkuye oo 100 ahaaye, muxuu isagu u garan waaye? Ma Ilaahay baa aayad Qur-aana kugu soo yidhi ood kala dhiman tahay oo ninka haafkiisaa tahay? Ma Ilaahay baa kusoo yidhi? Alla, maxaa naag caqli xun adduunka joogta oo taasaad aaminsan tahay inaad haaf tahay, nus tahay, oo Ilaahay uu wax kala dhiman abuuro ayaad aaminsan tahay, oo naagtu ay kala dhiman tahay. Shoo waxaad xaarka uga kici laadihiin? Shoo waa waxaad dantiina u garan laadihiin? Shoo waa waxaa xalliya idiin baabi'iyo, idiin jiijiyo?
Habardaalan baa tahay oo wuxuu show xalliya idiin hayo. Halkanaad ka dhimantihiin ood ka jiiftaan. Naagiyadii isyasaysa oo iyadii iscaayaysa oo laga lahay bilahi, way isceebaysay, way isceebaysay. Isagu wuu isceebeeyey, maxaa kuu diiday? Isagu isma ceebayn. Labadooduba dhiiqa xaaray faraha kula jiraan. Laakiin iyada in unbaba cudurdaar loo helayaayo, gabadh intaasoo dhibaataa loo geysta, iyadoo uurle, iyadoo walacday, iyadoo dhashay, iyadoo qalan, iyadoo dhibaataysan, xaalad caafimaad baa xitaa ku dhici karta oo depression baa ku dhici karta. Dumarku markay umul yihiin, naag walba waa kusoo dhaca, intooda badan wuu ku dhacaa haweenka. Midhkaasoo dhaliila idinkaa isu haysta. Intaad aaminsan tihiin naagow inaad haaf tihiin oo wax idinka dhiman yihiin oo idin caqli badan lahayn, caqli badan aydin lahayn, wallahi ba idin tahantaa u gudbayn. Taakadaa ma tallaabsan kartaan, halkaa kama tallaabsan kartaan. Goormaad is ogaanaysaan? Adduunkan maanta qarnigan lagu jiro ayaad waxaad leedahay caqli badan ma lihin, anagu nus baanu nahay, isagaa nin ahaaye, muxuu isagu u dulqaadan waaye, isagu muxuu asxan inaad tirahdid inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Ilaah baa mas-uul ka dhigaya oo iskaga tago ayay ahayd gabadhan. Ilaan iyada waaba xaaladaha ay ku dhex jirtaaba loogu cudurdaar samayn karaa. Isagu inuu xaaladaha ku kaaftooma bay ahayd, laakiin ha oranin anigu nus baanahay. Dee kuwiina nuska aho idinkaa nus ah. Inta aaminsan inay iyagu nus yihiin, idinkaa nus ah oo wax idinka dhiman yihiin. Anaga waxba nagama dhimanaa. Ninku 9 buu ku dhashay, ana 9 baan ku dhashay. Mas-uuliyadda Ilaahay siiya waanu ogolaa, laakiin Ilaahay qof kala dhiman ma abuuro. Anigu qof haafa ma ihi, caqligana kama dhimani, si kalena maada ma garateen, caqligana kama dhimani, si kalena uma dhimani. Haddaad adigu dhiman tahay oo doqoniimo ku dhintay, Ilaahay been ha ka sheegin oo ha ku xadgudbin. Allihii weynaaye subxaanahu watacaala, rabbigii weynayna abuurtay, ha ka been sheego, ha oran wax kala dhiman buu Ilaahay abuuraa. Aad baan uga xumahay naagaha waxaas maskaxdooda ku dhex guurayso. Adigu nus baa tahayo, 50 baa tahayo. 50-ka horta macnihiisa soo garta. Markaad 50-ka macnihiisa soo barataan, waxaad ku hadlaysaan qiyaaso. War dad aan waxba akrin, waxna baran, jaahiliina Soomaali baa loogu yimaadaa. Wixii lagu qafilo ku dhegan, waa ku dhegan yihin, meel bay la fadhiyaan. Waxaadan ka fujin karin nin iyo naagooda sinaystay, waa wada ceebaysan yihiin, dambigana waa ku wada jiraan. Naagtaa ceebaysan, naagtaa dambiga ku jirta, ninkuma nin baa ceeb qabataa, ma ninba? Subxaan Allah, Ilaahay muuna oran ninku hadduu sinaysto ma ceebaysna, dambina male, muuna oran Allah. Ninka ku faanayay 3 bilood inuu sinaysanayay, sujuuddaasna ku taalo, ee weliba diinta sheegan doona, aad baan uga xumahay. Waxaad iska dhaadhiciseen, waryaara dulaystayaal, waxaad iska dhaadhiciseen, aad baan uga yaabana. Gabdhaha aad guursataan eed awlaadda ka dhashaan xaynka uga fuqa. Hadday noqoto miya inaad nala caytantaan, dee adna dhilay baad ahayd, adna dhilaan, waa waxaynu kala qaadno. Adna dhilay, adna dhilo, bal waa waxaynu kala qaadno. Laakiin afku yuunan cirka iyo dhulka idinkala tegino. Gabadh sidayba u hadli kartaa? Ninku wuxuu doona ha sameeye. Taa anigu idinka diidana. Naagaha gabadh kale ku dhegana saa u yasaya, saa dhulka ula dhacayeen, naa idinku isfiiriya. Nimankani weji asxaantoona ma leh. Wax la isku jabiyey inaad tihiin oon bilaa micnaa baa la ogaaday. Qabiil waxba kama tihid, naaga baa ka tahay qabiilka. Kama garnaqdid, ugaas kama noqotid, garaad kama noqotid, madaxweyne kama noqotid, boqor kama noqotid. Wuxuu kuu taraa ishag? Wuxuu kuu taraa qabiilkani? Waxba kuuma taranayaa. Booska aad ka joogtid iyo xerada aad qabiilka ka leedahay baro oo ogow, qiimahaagana raadi. Oo intaad qabiil ku lumin lahayd iyo kanaa reerebala iyo kanaa in adeerkaya, intaad ku lumin lahayd magacaaga iyo samcadaada, orodoo tallaabsoo, buggii qalinka qaadoo waxbaro. Adigii baa lagugu qafilay, waad kala dhiman tahay oo 50 baa tahay oo halkaa la fadhiya. Anigu waan dhimanahaya, isagaa nin ragoo boqol ah oo buuxe, anigu haaf baan haye. Ilaahay un afkaaga qarmuunaad ku jeedinaysid allada Ilahay bay soo kala dhimay. Doqon qadar Alla taqaana baa la yidhi, ishaada caanaa looma dhiibto. Ilaahay ha ku jeesanin, doqon yaha isku mashquulsane. Qalin iyo buug qaado oo orod, qiimahaaga raadi oo baro oo kor isu soo qaad. Meeqaam lagaala xisaabta. Waxaan arkaya xalaytooda kii xumaaye Xaliya, muuqaal dambaan kaga soo hadlaya, gabar saa dhulka ula dhacaya. 28 jir baa tahay, laba carruurna waad wataa naya. Markaas waxaad doonaysaa inaad nin isku dhammaystiran oo 38 jira ama 40 jir ama 39 jir aada heshid. Waa inaaba horta intaa idin dhamaystiraa. Waa saan u xanaaqin malayn kartid. Wuxuu yidhi 18 jir baa tahay, ha waxaad rabtaa inaad heshid nin 28 jir baan ahay bay tiri. Taleefonka baa iga dameeyey. 28 jir baan ahay bay tiri, laba caruura haysataa. Ninkiina mayn aflagaada. Waxay tiri nin wanaagsan buuba ahaayo, anaa garan waayo, wuu iga tegey.
Haddana naag wax barato cirkaa maraysaana, nin fiican oo maal haysta oo qurux badan oo diin bartay oo maadi bartay oo hadduu ugu yaraado ah 38 ama 39 baan rabaa. Wuuba qaracmayba, saas uu kala daadaata. Ma adigoo 28 jira laba ciyaal haysta ayaa doonaysaa mahayaa inaad gursatid nin intaa jira? Hadda waa oday. Waxay doonayso iyadoo 28 jira wayba isbahdishay laftirkeedu. Anigu naag baan ka ibi buu yidhi, carruur baana soo dhalay, maxaa iga muuqda? Anigu garoob ma noqdanaya, nin garoob ma noqdanaya. Naa waxay laga dhaadhiciyay inay haafka yihiin, waxay laga dhaadhiciyay inay iyagu liitaan, waxay laga dhaadhiciyay waxa ba'ay oo dhan idinka yihiin. Naa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, qalin iyo buug qaado, orodoo wax baranaya oo kor isu soo qaado, hankaagu ha gudbo. Oo reer hebelkan qarmuuneed ku xayndaaban tahay een kuuba ogolayn waxba iskaga daba hadh. Ha isyasin adigu iyo intaad marba daaqadni leeyso qabta, anigu 50 baan ahaya, ninka 100kii muxuu saa u sameyn waaye? Ha ii gurina. Goormaad wax fahmaysaan? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ilaan ciil looma dhibto iyo muraar dilaac. Goormaad walaalayaal wax noqonaysaan ood wax garanaysaan ood maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan, aad caalamka dhinac ka raacaysaan, ood siyaasitaanka idinku iska daynaysaan? Way la qabatimeen dadka la adoonsado kama baxo adoonsigu, waa la qabatimeen. Beri baan waxaan garanayaa Addis Ababa beriyaan ku cusbayn, gabdho shaqaale ah ayaanu keensan jirnay. Deetana gabdhaha shaqaalaha ah qof naxariis badan baa anigu ahaa. Inantaa ii shaqaynaysa maana jeclaan jirin inaan ku khaldamo ee waxii qabanaysa. Dee qof wax kuu qabanaya oo adigii ku jooga waa inaad u naxariisataa. Waan u naxariisan jiray. Dadka u naxariista badan baana dadka shaqaalaha ah. Weligin qof idiin shaqaynaya iyo qof idin soo mutay waa u naxariis badnaada. Anigu sideedaba dadka iska naxariista badan baana. Deetana waxa dhacday, maxaa saacadda idinka muuqda? Way xoqxoqanta. Deetana waxaa dhacday, islaan guriga aan ka deganaaba ii yeedhay. Waxay igu tiri, wax ma kuu sheegaaba igu tiri, dadka qofkan gabadhan shaqaalaha ku ah haddaad say tahay u addoonsan weyda, aday ku addoonsan doontaa. Deetana waxaa israa, horta xun xaasidsanaa, sidee qof maskiinaho ii shaqaynaya aanu addoonsadaa? Ma addoonsan karo baan idhi anigu qof bili aadana. Waxay sheegaysay wax yar markaanu joogno, waaba naagtii ay amraysaan arka oo aniga ii kala tirinayso oo saa ii cunaysa. Waxay igu tiri markaa, dadkani waa dad addoonsi u bartay, in la addoonsado u bartay, haddaad addoonsan weydid aday ku addoonsanayaan oo hoos ku dhigayaan. Deetana waan yaabay. Waxay tiri, haddaad addoonsan weyda aday ku addoonsanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, anigii bay ku dhacda. Horta way dhammayso keeshaliyow nigisow waxaan xidhow nag bay ka siisa. Walaalayaal, goono yaroo xun bay xidhan yihiin, hoostaas wax walba ku guraan, macal raashin ku gurayaan. Ha dhamaysee, haddaaban la hadlo waaba karkaraysaaba, waa qaylinaysaaba. Qofkii loo shaqeynayo inuu aniga yahay, inuu iyada yahay baan kala garan waaya. Sidaasna intaan saa u eegay baan ku naya, mar hore laygu yidhi naagta haddaa addoonsan weyda adiga ku addoonsanaysaa, bax albaabka iga bax, iga idhaaf. Naagaha Soomaalidu waaba saaba, waxbaa lagu qafilay, cajilad baa ku xidhan, cajiladaa lagamaba saari karo, xuduuddaana maba soo mari kartid. Adayba kula yaabaysaa, saa kuu haysatay, kugu dheganta. Qiimihiina soo garta, alla idin soo qabayay wala xaliye xaliya idin baabi'iyey. Intaanu xaliya idinka hortaagana idinkaaba isi sii baabi'inay, wax dhintay baa tihiin. Ha orda, isi soo kor isu soo qaada. Waxaan garanayaa oon dareensanahay haddadan laftirkeeda hadalladeedaasi qaar badan oo ay dhibi doonaan. Sababta u dhibayaana mataqaana waa qabyaalo darteed, qabiil dartii, qabiil baa dardaray, macno kale iyo qiimo kale male. Ilahay xaqa idin tuso. Anigu Yaasmin Carsaan ayaa la yidhaahdaa, runtaana idiin sheegaya, mana idinkala jecli, idinka idiin taalla. Soomaali Soomaali buu ii yahay. Laaca aragtay laaga moogtay daxriyan kusoo lalin, haddii kusoo lalinsana amnad musqul beri horaan kuu sheegay, baadroom ma ihi, meel musquli ku taalla raadsa. Haddii kalena Soomaalidu trashka intay gurigooda ka saaraan bay albaabkiisa ku daadiyaano, daaqada intay furaan bay halkaa ka daadiyaane, albaabada ku mantag ilan qurunkaad la nooshiini, disgusting baa tiin, uskagaad la nooshin, wax kale ma tiidini. Urtiina iyo qurunkiina xitaa ma dareentaan. Dadka adduunka ugu cajiibsanna way isu taqaanin. Qayrkin waxaa idinka reebtay jaahilnimo, naag liidato aaminsan inay haaf taho la kala dhimay oon caqli lahayn, iyo nin aaminsan naagtan in la adoonsado. Intaad halkaa maraysaan oo ceebta ay kaligeed leedahay tahan gudbi maysaana. Khayr badan baa idin rajiyey.